Yidhaahdo Mahad Xamarow, garyaqaan horta dalka waa timid.
Garyaqaan magaciisa rasmi maxaa lahaa?
Cabdiraxmaan Xamarow baa la yidhahda.
Haya.
Mahad Xamarow baa la yidhahda.
Haye, muxuu sameeyey?
Wuxuu dilay nin la yidhahdo Maxamed Cabdulaahi Falanuu dilay in Cabdullaahi Weershe kowdhe 2012-kuu dilay. Dalkana waa timid. Hadda meeshii aan kaaga shaqaysan lahayn hadda aaday.
Hadduu dilo diiba laga qaadin miya?
Ninkii garyaqaan ah oo waxaan arkayay ninkii Daahir Cabdulla Cali Sow ahaa fuusta kusoo riixay. Anyway, aniga sheekadan waxaan u arkay Daahir Cabdulla Cali Sow inuu soo riixay, wax kalena uma lihi. Waxaan u leeyahay Daahir Cabdulla Cali Sow isaga ayaa doonayo ninka loo yaqaana garyaqaan inuu noloshiisao dhan u baabi'iyo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wax baabi'iyo isagaana waxaa weeye muxuu ahaayey gacantiisa ay ku jirtaa geerida iyo sidoo kale qof dunida inuu ciqaab ku maraa mise yacni waxaa weeye in dunida musiibooyin lagu tusiyaa. Ninkii garyaqaan ahaa oo waxaan arkayay ay u hanjabayaan reere ka mid ah reeraha dago kulleysaan u maleeyo Galmudug qaar ka mid ah, oo weliba aan u maleeyo Guriceel miya maaqan, I don't know, meel ka mid waxaan arkayay nin muuqaal laga soo duubay oo weliba Daahir Cabdulla Cali Sow maxkamadiisa isagoo saaran uu soo saaray, uu leeyahay ninkii garyaqaan ahaa intuusan Soomaaliya ka tegin hadda ka hor waagii uu Soomaaliya intuusan ka tahriibin oo ka tegin waxa uu geystay dil. Hadda ka horna waxaa weye maxkamadda Daahir Cabdulla Cali Sow meelahaas waad ka maqasheen baan u maleeyaan in lalahaa garyaqaan dil buu geystay, wiil buu dilay hadda ka hor. Waxa weye xitaa Soomaaliya wuxuu uga cararay waxyaabaha ee Soomaaliya uga cararay ka mid ahayd. Hadda yartaan markuu soo laabtayna reerihii uu dilka uu ka geystay ayaan arkayay in Daahir Cabdulla Cali Sow muuqaal intii looga soo duubay loo keenay, weliba maxkamadiisa soo saaray, uu leeyahay ninka garyaqaan ah godkiisa biyo ugu soo galay, weliba loo xanjibaayo leeyahay Ilaahay waa ku nabad keenay, laakiin haddii saad u noolaan lahayd hadda iyo wixii ka dambeeyo inaad ka fikirto ayay macnaha haddeertaan kugu wanaagsanta. Bal muuqaalkeeda dawaan mar.
Yidhaahdo Mahad Xamarow, garyaqaan horta dalka waa timid.
Garyaqaan magaciisa rasmi maxaa lahaa?
Cabdiraxmaan Xamarow baa la yidhahda.
Haya.
Mahad Xamarow baa la yidhahda.
Haye, muxuu sameeyey?
Wuxuu dilay nin la yidhahdo Maxamed Cabdulaahi Falanuu dilay in Cabdullaahi Weershe kowdhe 2012-kuu dilay. Dalkana waa timid. Hadda meeshii aan kaaga shaqaysan lahayn hadda aaday.
Hadduu dilo diiba laga qaadin miya?
Diyada lagama qaadin, aday kuu taalay meesha uga faka lahayd. Adeer Daar Cali Sow horta Maraykanku waa soo diray, hadna Soomaaliya waa noogu timid, Ilaahay nabadow kugu keenay. Hadda aday kuu taala Cabdigaaf hadduu kaa difaaci doono tuugu tuugu dhalay.
Haddana Cadaadu aaday, Cadaad ma ku dili kartaa?
Cadaad waxaan ugu dilo Dhuusame xanan buuraan deganaa, Dhuusame Mareer guraan deganaaye.
Maxaa keenay inuu nin dilo? Waa sheegtay, maxaa u tahay wiilkii uu dilay?
Adeerkiisaan.
Oo laxmi ahaa.
Haa.
Wiilka adeerka u tahay magaciisa ku celiya.
Maxamed Cabdulaahi Weershaa la Haddaa wada.
Wuu ku daawanaya adoo garyaqaan ah. Adi magacaagana?
Cabdikariin Cabdulaahi la yidhaha.
Bayhe, insha Allah qadka la dhigaa insha Allah. Haddii uu dig dadood eegal maaragtay waa laga gudaa insha Allah.
Ilaah baan ku dhaartay 20 nin waa kaaga horreedaa Dhuusamareeb, ninkuna waa yaba rokac, iska ilaali. Cabdigaaf hadduu nimankaa difaaci doono.
Hadda iyo dagaal bilaabanaya. Dagaal sokeeye miya ama dagaal oo qabiil waay?
Saleebaan ma rabno. Cabdigaaf bes, ninka uu ka dhashay Xuseen Xamarow iyo Mahad Xamarow besaan rabnaa.
Aad iyo aad.
Qof kale ma rabno.
Meesha ku arta ku dilay baano.
Meeshe Ilaah baan ku dhaarta xataa qarax waa u dhigeynaa.
Allahu akbar.
Aday kuu taallaa.
Dhiig muslim abu.
Arrintaas ma adkaatay mise ma adkaan? Anaa u maleeyo.
Subxaan Allah wa nimco, inaa lillahi, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal Allah.
Waa fuusta kala fuusta horeba.
Bis nin jaalka la qaatay baashan dilay ku baaqan dadkaane.
Waana.
Daahir Cabdulla Calasow, ninka loo yaqaana garyaqaan, hadduu Maraykanka intuu joogay uu dacweeyey oo weliba sharcigii macnaha waxaa weeye uu ku waayey adrees bedelasho iyo yani state ka guuray state kale asagoo aadayo, kadibna dembiyo uu faraha u geliyey, yani barnaamijyo intuu u qoshqooshay yani u horseedeen xitaa inuu xabsi galo, kadib ciidamada ICE baaritaan ku sameeyaan, la ogaaday inuusan sharci lahayn, kadibna ninkii ragga ahaa muddo sanad ah uu xabsi ku jiray. Intii halkaas uu xabsi waxaa weye muddada uu ku jiray, kadibna lasoo tarxiilay, la keenay dalka Soomaaliya, weli kamuu harin, weli kamuu harin. Daahir Cabdulla Calasow wuxuu taagan yahay fuustooyinku waa badan yihiin. Ninka loo yaqaana garyaqaan aniga asaga hadeertaan ayay noo bilaabatay. Soomaaliya haddaan keenay macnaheeda maaha inaan faraha kasii qaadayo weli. Yani waxaa weeye barnaamijyada aniga asaga naga dhexeeyo waxaa weye waa badda gunteeda hoose iskaala dhaansanaynaa. Horta iyaga dad iska waxaa weeye iskaga xiga iskugu xigo, iyagaa maanta iskaga keen dhow. Annaga waxaa weeye keliya wixii falanqeyna halkan unbaan waxaa weye usoo fadhiisanaynaa.
Laakiin Daahir Cabdulla Calasow ninkani asaga, aniga markaan hadda TikToka baaray, baaritaan sameeyey, bal inay xitaa waxaa weye ay jiraan. Waagu Garyaqaan TikTok soo galaa waan ogeyn, waaguu soo muuqana waan ogeyn. Hadda Garyaqaan dadkan maanta wax TikTok wada isticmaalo asaga ugu dambeeyey wax TikTok soo galaa. Sida ay tahay haddana Garyaqaan iyo Daahir Cabdulla Calasow ma dhexmarin wixii Daahir Cabdulla Calasow iyo Ilka Cas dhexmaray, ma dhexmarin isaga iyo wax dhexmaray Nicimo Joker, ma dhexmarin wixii dhex maray muxuu ahaaye Sharma Boy iyo isaga, ma dhexmarin wax yacni ka daran oo kasii fog. Dhalinyarada maanta baraha bulshada caanka ka ah, weliba qaarkood aan aragnay in xitaa waxaa weeye ay macnaha waxaa weeye ay muxuu aha cusbada badda gunteeda hoose kaala soo dhanaansadeen. Yani dhalinyaradaas wax ka daran wixii dhex maray mase ma dhex marin asiga Garyaqaan. Waxaan fahmi waayey, Garyaqaan iyo Daahir Cabdulla Calis waa laba nin oo in adeer ah. Gartooda horta in badan waan arkay iyagoo la galayo, laakiin Garyaqaan wuxuu diiday. Aniga kolley Daahir Cabdulla Calisow markaan arkay, waxaan u arkay inuu jeclaa in yani waxaa weye uu leeyahay waxaan rabaa inaad aniga ii noqoto addoon, maadaama kuwa hadda meesha laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha, midka hadda kale meesha arkaysaan waa ninkii muxuu ahaye hebel agshay ahaa. Ninkan waa nin dhalinyaro ahaa, wuxuu ahaa dhalinyaradan TikToka muxuu ahaa iska babaashaasho meelaha waxaa weeye qurbaha u aaday waalidiintoodii dadkooda si wax u taro. Halkaasi waxaa weeye weligiis aan dhiiqa iyo xumaan iyo fadeexa iyo waxaa weye qabiil iyo muxuu ahaye wax la wareejinayay iyo xumaan weligood aan looga baran. Haddana maanta waa ka halkaas ku dambeeya Daahir Cabdulla Calasow. Marka aniga waxaan fahmi waaye waxa yacni waxaa weye intaas dhan oo Garyaqaani isaga ee arrintooda heerkaas u gaartay. Horta waan fahmi waaya kow. Mideeda labaad, aniga waxaan is idhi Garyaqaan wuxuu rabay inuu u duloobo, uu is dhaho anigaad ii tahay addoon, anigaa ku addoonsanayo, saan dhax ku dhaho mise saan yeel ku dhaha yeel, sidaasuu is yiri. Kolley aniga markaan fikiri waxaan is dhahay ninkan wax kale kamuu rabin, wuxuu rabay inuu yani waxa u noqdo addoon, wuxuu rabay inuu u noqdo shaksi isaga waxa u caburan, wuxuu rabay inuu u noqdo shaksi isaga waxa weye uu sida hadda maanta kuwa meesha u saaran oo u nacamleynayo, Daahirow fiiri, Daahirow WhatsAppka fiiri, Daahirow waxa weeye luuqan kugu soo diray, Daahirow waxa weeye barnaamijkan waxaa waaye halkaasaan kuusoo dhigay fiiri. Kuwa yani waxaa weye sidaas yani ula wareeganaya uu yani waxaa weye mishaarka ku siiyo, iyagoo weliba qurbaha maanta plenty of opportunity dhulkan Maraykanka iyo Canada iyo joogaan iyo maanta Daahir ka qaataan mishaar. Bal ka waran ninka maanta isagoo Maraykan joogo xalaal quudan karo, weliba dhihi karo waxaan doonayaa inaan xalaal quuto, xaaraan ka cararo, waxa weye Ilahi subxana watacaala ka baqo, qabiil iyo macnaha waxa weye intaan macnaha waxa weye bini aadan iska gadgadi lahaa, bini aadan qancintiisa ku mashquuli lahaa, Rabbi qancintiisa ku mashquulaya. Qofkii dhihi lahaa Daahir hoos fadhiyaa, wuxuu leeyahay Daahirow waaye, Daahirow waxaan doonayaa inaan macnaha waxaa weeye aan barnaamijkan kaala qayb qaato, Daahirow in adiga kuu dilloobo, inaan addoon kuu noqdo. Laakiin Garyaqaan markaa ani fiiriyey wuxuu ka mid noqday dhalinyarada diiday in Daahir Cabdulla Calasow uu u shaqeeyo, dhalinyarada Cabdulla Calasow uu ku shaqaysto. Mideeda kale, Garyaqaan waa nin iska bulshaawi ah. Ani kolley intaan arkay waa nin ummadda u wada dhexeeyo, inkastoo asaga laftarkiisa uu yahay nin iska dhiiqaysta ah.